Sanad kasta 18-ka Mey waa maalin farxad waa guud ahaanba shacbiweynaha reer Somaliland, islamarkaana dabaaldeg, fantasiya iyo dhoolatus ay ka muujiyaan gobolada iyo degmooyinka dalka iyo qaybo ka mid ah wadamada ku yaala beesha caalamka oo ay ku nool yihiin dad deegaan ahaan ku abtirsada Somaliland. Sanad guurada xuska 18aad ee sanadkan waa mid kusoo beegmaya muddo laga joogo nus qarni xilliga ee Somaliland ka gooday dalkii la isku oran jiray Soomaaliya sanadii 1991-kii 18-kii Mey. Oo diyaargarowga loogu jiro dabaaldega xuskaasina waa mid si weyn dhaqdhaqaaqiisa looga dareemayo gobolada iyo degmooyinka iyo qaybo ka mid ah wadamada ku yaala beesha caalamka. Magaalada Hargeysa waxay ka mid tahay magaalooyinka ugu dhaqdhaqaaqa roon dhanka u diyaargarowga xuskaasi. Wasaaradaha kala duwan ee ku yaala gudaha Hargeysa iyo sidoo kale xarumaha dowladeed, kuwa gaarka loo leeyahay, ilaha ganacsi iyo sidoo kale suuqyada Hargeysa oo si weyn looga dareemayo sida ay shacbigu ugu diyaargaroobeen. Waxayd cabbaara 9-kii fiidnimo ee habeenkii xalay ah markii aan socdaal ku soo maray jidka weyn ee Albuula ee hormara xarunta qasiga madaxtooyada, halkaasi oo ay inta badan goob koobsata qaybo ka mida dhismayaasha wasaaradaha dalka. Wasaaradda xanaanada xoolaha oo ka mid ahayd wasaaradihan soo hormaray ayay indhahaygu qabanayeen qaabka mas-uuliyiinta wasaaraddaasi ay u habeeyeen bilicda guud iyo ka qaybgalka u diyaargarowga xuska 18-ka Mey. Cabdilaahi Maxamed Daahir Cukuse oo ah horjoogaha wasaaraddaasi ayaa faahfaahin ka bixiyey qaabka ka wasaaradahan ugu diyaargaroobeen xuska 18-ka Mey.
Mey waa sanad guuradii 25aad, rubuc qarni ayay maanta jirtay Jamhuuriyadda Somaliland. Marka waxaynu u diyaargaroobaynay, ugu diyaargaroobaynay si xoog leh oo xoog leh oo aynu ku muujinayno dareenkeenna shacbi iyo keenna Somaliland oo dhan. Wasaarad ahaanna wasaaradda xanaanada xooluhu waxa ay ka mid tahay wasaaradaha ugu muhiimsan dalka. Marka waad ka arkataan muuqaal ahaan iyo shaqaale ahaanba diyaargarowga iyagu sida uu yahay waad arkaysaan. Waxaan iminka u dambaysay ka shaqaynaynay kooxdii ciyaartooyda ahayd oo aan halkan ugu qaybinay munaasabadda awgeed qalab isboorti oo aannu doonayna inay kaga qayb galaan. Sida kalena waxaannu kala mid nahay shaqaalaha dawladda.
Wasaaradaha maaliyadda, beeraha, ganacsiga iyo wasaaradda cadaaladda ayaa ka mid ahayd wasaaradaha sida weyn looga dareemayey qaabka ay mas-uuliyiinteedu ugu diyaargaroobeen xuska 18-ka Mey. Dhismayaasha xarumaha kale dowladeed ayaa si weyn iyagana looga dareemayaa dhaqdhaqaaq ay ugu jiraan u diyaargarowga xuskaasi. Wakaaladda biyaha Hargeysa ayaa ka mid ahayd goobihian habeenkii xalay ahaa indhahaygu qabanayeen. Xarunta madbacadda qaranka oo haba yaraatee hore aan uga qaybgeli jirin qurxinta fagaaraha hore ee dhismaheeda xusaska 18-ka Mey ayaa habeenkii xalay ahaa si weyn looga dareemayay qaabka ay u bilic qurxoonayd, islamarkaana ugu diyaargarowday xuska 18-ka Mey. Siciid Saalax, maarayaha guud ee madbacadda qaranka, oo weliyo sarkaal sare oo ka tirsan isla madbacadda qaranka, ayaa faahfaahin ka bixiyey qaabka ay ugu diyaargaroobeen ka madbacaan ka qaybgalka xuska 18-ka Mey.
Wallahi horta waxaan ugu diyaargarownay sidaa dhammaan shacbiga reer Somaliland meel walba ay joogaan ugu diyaargaroobeen. Waxaanu ka mid nahay shacbiga reer Somaliland, weliba annaga xil saaray aan xil u hayno shacbi weynaha reer Somaliland. Marka waxaanu ugu diyaargarownay sida aad arkaysaan, hadday tahay xagga nabadgelyada, hadday tahay xagga bilicda, hadday tahay wixii kale nalooga baahdo adeega shacbiga iyo xukuumadda nooga baahdaan, intaba heegan baanu nahay oo aan u joognaa dhammaan shaqaale iyo mas-uuliyiin iyo dhammaanteeba.
Xusaynaa waxqabad muuqda oo dhismayaal leh oo kor u qaad niyaddii shaqaalaha iyo maxay toolay wax ka beddelkii structure-kooda leh. Waxaanu ku xusaynaa wax muuqda runtii oo ah isbeddello aanu ballan qaadnay oo ahaa shan isbeddel shaqaalaha aanu ku samaynay oo mushaharkoodii hadday tahay iyo hadday tahay darayskii ay ku shaqaynayeen oo ah mid standard ah. Hadday waxaanu ku xusaynaa runtii isbeddel aanu ku samaynay ee dhismaha madbacadda oo ahaa meel duuga oo aanu casriyeyn ku samaynay. Waxaanu ku xusaynaa productionkii, wax soo saarkii oo aanu ku samaynay machines iyo machineries cusub.
Dhismayaasha wasaaradaha, ilaha kale dowladeed keliya maahay munaasabadda xuska 18-ka Mey goobaha sida weyn dhaqdhaqaaqa uu diyaargarowgoodu ka muuqanayay. Dhismayaasha xarumaha ganacsi, suuqyada magaalada Hargeysa iyo sidoo kale qaybo ka mid ah xaafadaha magaalada Hargeysa ayaa laga dareemayaa u diyaargarowga xuskaasi. Calanka gaarka oo Somaliland ayaa si weyn indhahaga u soo jiidanaya markaaad martid jidka weyn ee Albuula ee ka dhex goosha faras magaalaha Hargeysa.
Dadkuna waa kuwa inta badan ku mashquulsan sidii ay u kala gadan lahaayeen calanka gaarka u ah Somaliland oo qaabab kala duwan loo sharaxay. Dadka qaarkii waxay ka dhigtay dariis la xidho, koofiyado, faraati iyo sidoo kale sharaxaadda gawaadhida oo inta badan aad dareemaysid xilliga aad jidka maraysid. Wasaaradda warfaafinta ayaa iyaduna dhankeeda diyaargarow xoogan ka gashay xuska 18-ka Mey. Shaariciyada magaalada Hargeysana waxaa laga maqlayaa dhawaqa kala duwan ee heesaha waddaniga ee lagu qaabilayo xuska 18-ka Mey oo wasaaradda u diyaarisay. Goobaha sida gaarka sida weyn looga dareemayo u diyaargarowga xuska 18-ka Mey waxaa qaybka baraha ay bulshadu ku kulanto oo hormuud ka yahay barta Facebooku, taasi ood ku arkayso dadweyne tira badan soo dhigdhigaya calanka Somaliland oo qaybo kala duwan loogu sharxay. Shacabweynaha ku dhaqan magaalada Hargeysa ayaa TV-gan caalamiga Somali Cable mikrofoonka la dhinac qaaday, isagoona weydiiyey dareenkooda ku aadan u diyaargarowga xuska iyo siday uga go'antay weynaynta maalintaasi.
Magacaygu waa Guulid Cali Ismaaciil. Maalinta 8 May aad baa lagu diyaargaroobay, bulshaduna aad bay ugu diyaargaroobay. Insha Allah haddii Ilaahay wacdaro wanaagsan ayaa xaggaa ka dhici doona, dadkana khayr baan rajeynaya insha Allah.
Bal ka warran sidaad calamaanta u iibsanaysaan, dadkii kaa horreeyey maanta u diyaargarowday inaad iibsatid, bal maxaad filanaysaa maalinta beriya?
Farxad baan filanaa, farxad, farxad. Dadkuna aad bay calamaanta u iibsanayaan, dadku aad bay ugu diyaargaroobay munaasabadda 8 May.
Baa loo wada faraxsan yahay.
Maxaad markaa ugu baaqaysaa dadweynaha kale aan weli calamaantii qaadan?
Ammaanka inay alaashadaan horta koob muhiimadda kooda waa taa. Calankana waxaanu jecelnahay inay aad u iibsadaan.
Dhankooda qaar ka mid ah dadka ka ganacsada calamaanta islamarkaana u soo suuq tegay sidii ay ugu gudbin lahayn bulshada calamaanta oo qaybo kala duwan loo sameeyey ayaa iyaguna dareenkooda cabiray.
Wallaahi horta xuskan munaasabadda 18-ka Mey markaan eego qaabka ganacsiga wax iibsiga, waxaan odhan karaa sanadba sanadka ka dambaysa ayuu kor u sii kacaya. Markaan eego shucuurta qaabka waxna looga iibsanayo, sida bulshada ugu heelan tahay, sida ay u jeceshahay wakhtigan aan joogno ee xaadirka ah, waxaad odhan kartaa marba marka ka dambaysa kor bay u sii kacaysa.
Waxaan ku dhashay magaalada Hargeysa, waxaan u dhashay dalka Somaliland. Dalkaygana waan jeclay, ciiddeedana waan jeclahay, calankiina waan iibinaya walaal, ma garanaysaa?
Ka warran saa idinka iibsanaya?
Sida noogala iibsanaya walaal, caalamka suuqu waa dareer walaal.
Kuwa $8 baan siinaa ilaa $9 baan siinaa caalamaanta. Dadka waxaan ugu baaqayaa inay iibsadaan, waayo waxaa hadhay berri, maanta baa ka hadhay inta caawa. Marka waxaan leenahay dadku say caalamaanta u iibsadaan ayaan ugu dadaalnay.
Ka warran qiimaha calanka weyn iyo calanka yar iyo weliba waxyaabahan ay haweenka iyo raggu isku sharaxaan calanka ka samaysan, bal qiimahooda haddaad kala
Calanka weyni isagu waa kaasoo calanka weyni waa calanka waa astaantii qaranka, isagu waa $10 baanu siinaa. Kuwan habluhu isku qurxiyana ilaa waxaanu siinaa ilaa iyo dhowr kun oo 8,000 oo shilin meelaha.
Dhanka amniga ayaa u diyaargarowga xuska 18-ka Mey sanad kasta qayb ka noqda, waxaana shaarciyada Hargeysa lagu arkayaa ciidan tiro badan oo gaafureegaya, kuwaasi oo sugaya amniga guud ee magaalada, iyagoo mararka qaarkoodna baadhitaan ku samaynaya gaadiidka maraya jidadka kala duwan ee ka dhex goosha faras magaalaha Hargeysa iyo kuwa ka soo boqoola xaafadaha. Taliyaha guud ee ciidanka booliiska Somaliland, Jenaraal Sareeye Guuto Cabdilaahi Fadal Iibaan, ayaa faahfaahin ka bixiyey qaabka ay ugu diyaargaroobeen xuskan iyo heeganka la geliyey ciidanka booliiska.
Inay haddii Ilaahay dhaa 18-ka May fooda inagu soo haysa, anigoo Ilaahay aanu ka baryayno inuu nabadgelyo inuu gaadhsiiyo, nabadgelyo inoogu dhammeeyo, in shacabku ay ciidanka biliiska sidii awalba looga bartay kula shaqeeyaan nabadgelyo, wax kastoo ay dareen ka qaataanna ay u soo sheegaan.
Xisbiyada Somaliland ayaa iyaguna dhankooda dhaqdhaqaaq ugu jira sidii ay uga qaybgeli lahaayeen weynaynta maalintaasi. Axmed Muumin Seed waa guddoomiye ku-xigeenka koowaad islamarkaana kusimaha guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Waddani. Maxamed Kaahin Axmed waa guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbilxaakimka Kulmiye, waxaanay labadooduba faahfaahin ka bixiyeen qaabka ay ugu diyaargaroobeen, iyagoona fariin u diray shacbiga.
Gobollada dalka waxaa u kala bixi doonaa xisbiga, gobol walbana waxay ku yeelanayaan kelmadooda, waayo maaha maalin macaarad iyo maalin maxaafid, waa maalin qaran oo aad iyo aad u weyn. Marka waxaan ugu baaqaynaa taageerayaasha xisbiga Waddani in si mug iyo miisaanle ay maalintaa uga soo qayb galaan oo midaysan.
Inaynu Somaliland xorriyaddeedii dib ula soo noqono waxaa lagama maarmaan ah shicibka reer Somaliland si uu u qadariyo, qadarin buuxdana u siiyo qarannimadiisa. Waxa ugu horeeya aynu ilaalinaynaa iminka waxa weeye inaynu nabadgelyada Aynu aada iyo aada u ilaalino. Fariinta dadweynaha reer Somaliland aan u dirayaa waxa weeye, anigoo ku hadlayo magaca xusbiga Kulmiye, kow, in la ilaaliyo nabadgelyada qaranka; laba, in astaanta qura ee aynu leenahay ama astaanta qura ee naga dhexaysa.
Dabaaldega xuska sanad gurada 25aad ee kasoo wareegtay 18-ka Mey oo la filayo in maalinta beriya guud ahaanba shacbiga ku dhaqan magaalada Hargeysa, magaalooyinka dalka iyo qaybo ka mid ah wadamada ku yaala caalamka daafihiisa kala duwan ee ku nool yihiin dadka ku abtirsada deegaanahaan Somaliland in looga dabaaldego xuskaasi ayaa kusoo beegmaysa xilli ay Somaliland nusqarni ka maqan tahay dalkii laysku oran jiray Soomaaliya, walow aanay ictiraaf buuxa ka helin beesha caalamka, balse dhankeeda waxa ay gaadhay horumaro la taaban karo, iyadoo xukuumadihii kala dambeeyey Somaliland ka soo arriminayeyna mid kastaa dhankeeda geed dheer iyo mid gaaban u kortay sidii marun calanka Somaliland uga baban la daarta kulmisa calaamada adduunka ee loo yaqaan Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa. Walow aanay suuragal noqon hadafka guud ee shacbiga iyo goolkay higsanayaan in maruun gaadhaan, balse weli waxaa ka sii go'an ifafaalo hor leh oo muujin kara inay sii wadayaan halgankaasi. Oo Faysal Maxamed Aadan, Faysal Fifa, warbixinta maanta iyo Somali Cable, magaalada Hargeysa. Iminkan aan dib idinku celiyo istuudiyaha magaalada London iyo qaybaha kale barnaamijka.